Dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khilaaf mar kale ka dhashay doorashooyinka dalka iyo cidda dhaarinaysa. Maxamed Xuseen Rooble oo go-aan qaatay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena qeyb ka ah dagaal culus oo mar kale ka dhex qarxay Wasiir Dube iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Dagaalkaasi halkee ayuu salka ku hayaa? Waxaad daawan doontaan Senator Dube oo markaan weerar culus ku qaaday Cabdiraxmaan Odowaa xilli uu ku diray Xasan Sheekh Maxamuud. Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana, waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo sidii loo heshiisii lahay labadaasi mas-uul haddii ay suurto gasho. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay khilaaf xoogan ayaa mar kale waxa uu ka dhashay qorshaha doorashooyinka dalka, iyadoo la isku haysto cidda awoodda u leh inay dhaariso guddiga doorashooyinkana ka tirsan, islamarkaana ay shahaadada siido xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, kuwaas oo haatan lagu soo doortay dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu qaabilay xoghayayaasha guud ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdixakiin Xaaji Cabdi Buux iyo Cali Maxamed Jaamac, kadib kulan ka dhacay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal si waafaqsan jadwalkii uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID. Doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mareysa heer gabagaba, waxaana lagu wadaa in dhowaan mudanayaasha labada aqal soo wada gaaraan magaalada Muqdisho si loo siiyo shahaadooyinka rasmiga, labana dhaariyo, kadibna loo doorto guddoonka labada aqal si loogu gudbo doorashada madaxweynaha. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 14-ka Abriil u aasteeyey in lagu soo gabagabeeyey doorashada labada aqal iyo guddoonkooda si loogu gudbo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhaarinta xildhibaanada labada aqal shahaadasiintooda oo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka waxaa kasoo horjeestay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa shahaadooyinka siiyey xildhibaanada lagu soo doortay Baydhabo iyo Baraawe, taas oo guddiga doorashada heer federaal uu qaadacay. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Nabadii Nool ayaa fahamsan in haddii guddiga doorashooyinka heer federaal ee hoostaga xafiiska Rooble looga dambeeyo bixinta shahaadooyinka, ay u diidi karaan xubno kuraastooda la aaminsan yahay inay kusoo baxeen boob. Waxaa ku jira kuraastaasi Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey, waana sababta ka dambeysa in Villa Soomaaliya ay iska diido qorshahaas. Madaxweyne Farmaajona waxa uu dalbanayaa in doorashadu ay noqoto mid daafuran, dowlad goboleedyadu xildhibaanadooda ay soo dhaariyaan, shahaadooyinka ay soo siiyaan, soona dirsadaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowlad goboleed kaste uu ku matali doono baarlamaanka xildhibaano uu isagu wato. Taasina waxay xoojin doontaa qorshaha doorashooyinka dalka, taasina muhiimad gaar ah ayay u leedahay dalka iyo dowladnimada. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa dalka isku hayn kara, kalana eryi kara, sidaasi ayay aaminsan yihiin xubnaha aadka ugu dhow labada dhinac. Ila wareedyo kale ayaa fahamsan in doorashooyinka dalka in loo dhaafo dowlad goboleedyada ay muhiim u tahay dalka iyo dowladnimada, taasina qeyb ayay ka qaadanaysaa qorshaha Nabadii Nolol ee ku wajahan siyaasadda xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddii khilaafkaasi uu sii dheeraado, waxay kicin kartaa buuq siyaasadeed oo hor leh. Waxaa gacan ka hadal isku bedeli doona kulamada iyo dadaalada ka socda magaalada Muqdisho ee ku aadan doorashooyinka dalka. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee caqabadaha ay ka taagan yihiin, waxaana doorashooyinka dalka ay ka dhigi karaan hadba qaabkii loo wada hadlo. Haddii aan aadno khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeyay Cabdiraxmaan Odowaa iyo Wasiir Dube ayaa mar kale cirka isku shareeray. Dube ayaa shaaca ka qaaday in Odowaa dabeecad xumo uu ka qaaday mucaaradnimada 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Wasiirka ayaa xusay in wasiirkii hore arrimaha gudaha uu dagaal kula jiray sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana uu lumiyey dabeecadiisii, sida uu hadalka u dhigay. 5 sano ayuu mucaarad ahay. Bahasha mucaaradada la yidhaahdo waa inkaar. Mar waxaa la yidhi Cabdiraxmaan 5 sannadood nin dagaal ku jiray hortaada dabeecad fiican ma hayo, ayuu yidhi xilli uu wax ka sheegayay Cabdiraxmaan Odowaa Wasiir Dube.
Taasi waxay ka dhigneed mid ka mid ah dagaaladii u dhexeeyay labada dhinac. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay ahayd inuu joojiyo dagaalka haddii uu ku guuleystay kursiga xildhibaan ee horey isugu hayeen Cabdiraxmaan Al Cadaala, sababtoo ah ninka marka uu guuleysto ma ahan inuu hadalka dib u eego, waa inuu horey u socdo, ayuu raaciyey. Wasiir Dube ayaa marar badan weerar ku qaaday Cabdiraxmaan Odowaa, gaar ahaan intii uu ku jiray ololaha doorashada ee Golaha Shacabka, wuxuuna mar kale dib ugu guuleystay kursiga Hoob 69 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxa uu soo qaatay Dube sheeko uu ka sheekeeyey taa uu ku saabsaneed oday dhaqameed iyo nin dabeecad xun oo joogi jiray magaalada Burco. Waxa uu sheegay in magaalada Burco uu ku noolaan jiray nin dabeecad xun, islamarkaana dabeecadiisu dadka ay aada uga qiiliyeen. Mar uu ka sheekeynayay qisadaasi, waxa uu carabka ku dhuftay in ninkaasi uu ahaa ninka ugu dabeecadda xun magaalada. Wuxuu sheegay maqaayad shaah laga cabo inuu ku lahay magaalada Burco. Kadibna waxuu sheegay in ninkaasi uu sameyn jiray haddii uu xanaaqo inuu cabi jiray caddayska ama caanaha shaaha lagu caddaysto ee yaalla maqaayadiisa, taasoo ka dhigan in dadku ay ku qasban yihiin in cabaan shaah madooba ama bigaysa sidii loo dhigaba. Wuxuu sheegay ninkaasi in dabeecad xumo u geyn jirtay inuu caanaha caddayska cabo. Ninkaas ayuu wuxuu sheegay markii dambe inuu u gudbay inuu noqdo xogayaha oday dhaqameedka ku sugan magaalada Burco. Wuxuu sheegay in odaygii uu u baahday inuu samaysto qof gacanyaro ah, sidaas darteed uu gacanyaro ka dhigtay ninkii dabeecadda xumaa. Kadib waxaa dhacday in ninkii dabeecadda xumaa uu ku guuldaraysto inuu lacag ka soo aruuriyo beelaha degan magaalada Burco iyo agagaarkeeda. Markii dambe nabadoonkii ayuu sheegay in uu la yaabay in dadku wax bixi waayeen. Markaas ayuu dadka weydiiyey, uu yidhi: "Maxaa dhacay oo lacagta loo bixi waayey? Ma dadka ayaa xumaaday?" Dadkii ayaa si caro leh hadalkaasi uga jawaabay. Waxay nabadoonkii u sheegeen in isagu uusan xumayn, dadkuna aysan xumayn, balse uu dabeecad xun yahay ninka uu soo wakiishay ama gacanyarihiisa, sidaas darteed dadku ay lacag u bixi waayeen. Wuxuu taas ula jeeday Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxuu ku booriyey in Cabdiraxmaan Odowaa uu ka saaro liiska ololihiisa. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan inuusan wax ka keenaynin marka loo fiiriyo ragga tartanka ku jira. Wuxuu sheegay in intuu ku sugnaa Garowe marar badan uu la kulmay kooxda ololaha Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu sheegay sidoo kale inuu la kulmay xubno ka socday xafiiska Farmaajo, xafiiska Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo musharaxiin ah, dhammaantood ay ka dalbadeen codkiisa, balse maanta sidaasoo kale uu ka fogaanayo in uu codka siiyo Cabdiraxmaan Odowaa kooxda wato, sababtoo ah dabeecad ma lahan, ayuu yidhi. Xasan Sheekh ayuu kula taliyey in Cabdiraxmaan Odowaa uu iska reebo, balse Xasan Sheekh Maxamuud Odowaa wuxuu ka mid yahay ragga uu ku tashto. Odowaa, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Caynte waa xubnaha ugu horeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud garbaha uu ku duula ah, waana xubnahay sida dhow wada shaqeeyaan. Xubnaha la shaqeeya waxaa sidoo kale ka mid ah Sanbaloolshe oo ah dadka ugu adag xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Dhanka kale, waxaa la aaminsan yahay in Cabdiraxmaan Odowaa uu booskaasi waqti dheer kusoo shaqeeyey, haatanna waa xogayaha guud ee xisbiga, waana midda ugu horeysa ee keenaysa saameyntiisa, balse waxa uu meesha ka saaray in ololihiisa ay caqabad ku noqon doonaan qorshaha uu sheegay inay horumar ku gaari karaan kooxdan. Dhanka kale, khilaafkooda iyo buuqooda ayaa dad badani ka faa'iideysan karaa, waxaana dagaalkoodu dhowr mar soo bilowday tan iyo markii laga dhigay wasiirka warfaafinta ama uu afhayeenka dowladda noqday Wasiir Dube. Xilli walba Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Salaad iyo tiimkoodu waxay qori jireen "Dube ayaa dhawaaqay". Waxay ula jeedeen nin waxa uu ku hadlayo aan garanayn, balse waxa uu rabo iska sheega xilligii uu ka tirsanaa Nabad iyo Nolol. Haatan waa xildhibaan, codkiisa in laga gato ama lagala macaamilo ayuu u baahan yahay. Dad badan ayaana isku haysta codkiisa cidda qaadanaysa. Dagaal dheer kadib senator ayuu noqday, waana hadda senator ka tirsan dowladda federaalka. Codkiisa ayaana markaani loo baahan yahay, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda.
Sidaasi awgeed waxay dalbadeen ama uu ka dalbadaba xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud in Cabdiraxmaan Odowaa meesha laga saaro. Cabdiraxmaanna waxa uu sheegay inuu baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare, uu tegi doono, halkaasna uu kula dagaalami doono in uu ku guuleysto guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Wasiir Dube, isagoo sheegay inuusan baarlamaanka hogaamin karin. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.